Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhowaada warbixinno kooban oo caawaan idinka hayno guudaan warbaahinta wargeyska City. Aan ku bilaabee, sida laga warqabo, waxaa gebi ahaanba dalka saameeyey adeega korontada oo hakadgeliyey isku socodka kumanaan gawaadhi ah oo u kala gooshi jirtay Itoobiya iyo waddamada kale. Biraha waaweyn ee korontada xambaara ayaa waxaa la sheegay in laga xaday agaarka Awaash. Nooca birahan la xaday ayaana la caddayn, balse waxaa gebi ahaanba dhulka galay birahaasi u kala laydhka u kala wadi jiray magaalooyinka waaweyn sida Diridhabe, Harar ilaa iyo Jigjiga, waxayna sababtay in gebi ahaanba ay istaagaan isku socodkii tareenka u kala goosha Itoobiya iyo Jabuuti oo isagu adeegsada khadka tareenkaasi adeegsada laydhka, kaasi oo kadib markii uu go'ay uu maalmo fara badan istaagay goobo kala duwan ay ka mid tahay Shiniile ilaa iyo Hadhagaala inta u dhexaysa. Waxaana sabab looga dhigayaa adeegaasi korontada oo istaagay, maadaama tareenkan cusub uu ku shaqeeyo adeega laydhka, ayaa sababtay in maalmihii u dambeeyey ama bilihii u dambeeyey ay hakad galaan oo ay istaagaan si aan ku talagal lahayn meelo kala duwan oo uu tareenkaasi marayay. Arrintan ayaa waxay saameyn weyn ku keenaysaa nolosha dhaqan-dhaqaale ee dalkan Itoobiya, maadaama Itoobiya ay tareenkan u adeegsato inay u soo qaado xamuulka kala duwan dalkaasi Jabuuti uga keeno, islamarkaasina uu keeno badeecadaha kala duwan. Ganacsato fara badan iyo oo ugu badan tahay dowladdu ay rarato, islamarkaasina loo kala diro dhammaan deegaanada dalka badeecadaasi uu keenayo, iyadoo magaalada Diridhaban ay ka mid tahay goobaha boorarka qalalan ee ku xidhan dalkaasi Jabuuti, ayaa tareenkii uu kala gooshi jiray Diridhabe ilaa iyo Jabuuti uu hakad galay. Haddaba saameyn intee leeg ayay ku keelan kartaa nolosha dalkeenna ama nolosha dhaqan dhaqaale laydhkan hadda ku soo cusboonaaday kadib markii birahaasi saameynta loo geystay oo hakadgeliyey? Ilaa haddana ma jirto wax saansaana oo arrintaasi lagu hagaajinayo, islamarkaasina waxaa la odhan karaa waxa ay gebi ahaanba kor u qaadi kartaa oo hoos u dhigi kartaa dhaqaalihii Itoobiya. Itoobiya ayaa u adeegsata tareenkan cusub doonta saxaraha, islamarkaasina badeecadaha uga soo qaada dalkaasi Jabuuti, islamarkaasina Itoobiya aan bad lahayn, maadaama uu ku socdo khadkan tareenka laydhka. Haddii hakadkaasi uu sii socdana ay saameyn ku keeni doonto noloshan dhaqaale. Fadlan sideed u aragta arrintaasi? Commentiga hoos noogu reeb.